Maanta jirto ay hogaamiyaan Xasan iyo Xamse hadaf ayay leedahay. Hadafka ay leedahayna waxay tahay in Soomaaliya aysan ahaan doonin meeshii shalay oo kale oo loo irsaaqad soo doonan jiray, oo la dhihi jiray nin walba boorso wata inta imaado oo dhihi jira maanta anigaa igu macanta aan fariisto. Ma ahin, way ka gudubtay. Vision-aa jiro, visionka jiro oo maanta dowladda Soomaaliya u jirana waxay tahay in 40-ka sano ee soo socota dambe Soomaaliya inay noqoto mid siyaasaddeeda ay fadhido, aysan noqon mid maalin walba la yidhaahdo waxaa soo bixi doona group la dhaho Badbaadada 2 ama Badbaadada 3 aa soo bixi doonto. Taasay noqon doontaa the whistle. Waana ku soo dhigay saaxiibka, mahadsanid.
Waa mahadsantahay. Bal Sudaano soo dhawow. Ha, Sudaano soo dhawow, Sudaano soo dhawow adna.
Isku xirka usoo dhawow. Afraxo, horta haddii ay mucaaradka reer Muqdisho aysan shanqar yeelin karin, ay bannaan baxi karaan keliyaata, ayna shanqar samayn karin, qabaa'ilada Puntland oo lacagta mushaharka aqaatana Puntland gudaheeda waxba kama qaban karaan. Ciidamo ma aha reer Puntland, ma aha qabaa'ilo waaye. Qabiil qofkii wax siiya qabiil ahaanuu ku ekaanaa. Systemka Puntland lacag lama siiyo. Taas kow, taas waaye. Haddii Xamar ay nabad tahay oo nabadda Xamar la ilaalinaayana, nabadda Puntlandna waa la ilaalinaya. Madaxweynuhu mandatekiisa ka dhammaaday oo 10 beri u hartay, haddii la leeyahay Xamar nabadeeda ha la ilaaliyo, Xasan kursiga ha lagu celiyo, Puntland 3000 oo kilomitiraan nabad ah, madaxweynaha Puntlandna 3 sana u haray, nabadda Puntlandna waa la ilaalinaya. Adile ha isqarqarinin, fiiri, adile ha iswaxaynin. Adi intaa soo fuusha Puntland aad rabtaa inaa mucaarad ku noqotid. Ciidan Puntland mushaar maadan siin, ee qabiillaa mushaar siisatay. Adduunka qofkii qabiil wax siiyana qabiil kalu wax u doonan karaa, laakiin systemka Puntland la dhaho waxba uma doonan kartid. Haddaan nabadda Muqdisho la ilaalinaa mucaarad farma fiiqi karaan aad dhahdidna, anigana nabadda Puntlandaa ilaalinayaa, qabaa'ilo farma fiiqi karaa. Madaxweynaha doorasho uma soo dhowo, 3 sana u haray, Xasanna 10 beriyaa u hartay. Waxaa lagu weydiiyey dadka masaakiinta maxaa u barakicinaysaan? Waxaa tiri Mursade waa la laynayaa, hadday isdifaaci karaan ha isdifaacaan, ama Mursade way isdifaacayaan ama waa laga adkaanaa. Labadaasna waxay dhex taallaa Xamar ay dhex taallaa. Marka soo dhawow, inaadeer adigana iska qabowso. Dadka masaakiinta oo ciidanka ah oo asluubta ah oo wadooyinka roobka ku da'aayo oo sanad iyo barka aadan mushaarka siinin oo guryahooda iyo naagahooda kasoo tageen, kuwaasaa mushaarkaaga baahanay. Qabaa'ilo reer Puntland ah inaa qaaraan siisid kuuma baahna. Ilaa hadda qaaraan qabiil baad bixinaysaa, qaaraan qabiil baad bixinaysaa, qabaa'ilo reer Puntland ah oo baad qaaraan siinaysaa. Marka intaasna waa ku dhihi karaa. Suldaan, soo dhawo.
Taliya Jimcaale caawa Xamuruu ku hoyanaya haddaa ogtahay, haddii kale Faysoy.
Waa mahadsantihiin, ma dhamaysateen marka?
Xamar hadduu ku hoydo, madaxweynihii hore oo Sheekh Shariif Baxamar uu joogaa, isagana waa generaalkii hore waay. Fiiri, generaalkii hore waay Jimcaale, generaal Puntlandna ma aha. Madaxweynihii hore oo Sheekh Shariifa wuxuu joogaa Xamar, ra-iisul wasaarihii hore oo Xasan Cali Khayre ahaana wuxuu joogaa Xamar, generaalkii hore oo Jimcaalena wuxuu joogaa Xamar. Wax hore waqtigiisa waa dhammaaday. In adeer soo dhawow, ku soco Sultaan.
Waa idin salaamay Wisil iyo akhyaarta meesha saaran dhammaantood waa salaamay. Imaam Faizo, Xaawataako, Bilic Dumar, King Muha, Aflax, Siraad Faandhe, dhammaan akhyaarta joogto waa salaamay. Waxaan rabaa inaan ka tacsiiyo dadka caaway dulmiga lagu weeraray, canshuurtii ummadda Soomaaliyeed iyo hubkii aad tuugsanay. Canshuur maba ah, laakiin hubkii aad tuugsanay ee nalagu sadaqaystay dadka lagu weeraray ee lagu atooreynayo. Ani mar raba hadda qabiil magaciisa inaa sheego wax macno ma ii samaynayso. Mursada saas lagu sameeyey iyo sheekada Mursada ma aha, Habargidirna ma aha, Abgaalna ma aha, waa hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed waay. Marka xoogaa dooda waxaa jeclaan lahaa kor inaan u qaadno. Ani waxaa rabaa marka, maadaama dee wixii kale dooda akhyaarta ay qaateen, inaa waxaa rabaa doodeeda inaa sharciyeeyaa rabaa. Dowladda Soomaaliya, dowladda annaga, nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku kacayo mooryaanimo miya mise ma aha? Labadaasaa rabaa inaa kala caddeeyo, si sharciga u kala caddeena. Qofkii rabana wuu ila fadhiisan karaa, free uu yahay. Haddee doodaada sharci taha waaye, haddii muran ee tahay iyo qabiil aa weeraraysid, xoraa tahay, adaa xor ah, midaas waxba igama gelin. Soo dhawaada. Marka waxaa rabaa horta gobolka Banaadir.
Sharciyaduu ku shaqeeyaa? Sharciyad ma leeyahay horta uu ku shaqeeyo? 1991 dowladda markay naga dhacday, Soomaali dastuurkii 2012-kee samaysatay, mana jirto wax sharci ah oo gobolka Banaadir uu lahaa, ma jirto. Dastuurka Soomaaliya waxaa lagu qoray qodobka sagaalaad, waxaa lagu qoray gobolka Banaadir inay Soomaali ka wada tashan doonto, suu noqonaya maqaamkiisa inay Soomaali ka wada tashan doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyey? Meeshii beddelkeeda saas la sameyn lahaa muxuu sameeyey? Ma uusan sameynin ee wuxuu sameeyey ra-iisul wasaare Xamsu marsiiyey arrimaha gobolka Banaadir. Hadda u fiirso, ra-iisul wasaare Xamsu marsiiyey gobolka Banaadir marsiiyey. Haddaba marka sharcigee lagu dhaqaa maadaama Soomaali aysan heshiis ku ahayn? Sharcigee lagu dhaqaa marka gobolka Banaadir? Taasaa raba marka inaan idiin sharxo. Xitaa midkaas naftirkiisa lagu xadgudbay. Waxaa lagu dhaqaa sharci la dhaho sharci lambar 10 oo la qoray 17-kii Disembar 1980-kii. Fiir, sharci lambar 10, 17-kii Disembar 1980-kii. Marka waxaa rabaa waxa ku qoran inaan idin sheego, qodobo yar oo muhiima idinkaga sheegaa. Marka marxaladda maanta Soomaaliya la joogana ku qiimeynayna. Qodobkiisa afaraad waxaa ku qoran saldhigga dhulbixinta. Marka dhul la bixinayo, waa sharcigu hadda Muungaab ku shaqeeyo, yaa iska leh? Militariga yaa iska leh. Hadda u fiirsada, 1979-kii dastuurkii la qoro waa. U fiirso maxaa ku qoran marka saldhig. Maxaa saldhig ee marka dhulka la bixinayo? Saldhigga dhulbixinta waxaa waaye qodob farqadiisa afraad, waa qodobka afraad farqadiisa afraad. Wuxuu leeyahay inta qof dhul laga qaado qof kale lama siin karo. Dowladda hoose waxaa ka reeban qof dhul inta laga qaado qof kale lama siin karo. Maanta magaalada Muqdisho maxaa ka socda? Qof inta dhul laga qaada qof kale la siina, waa dulmi. Waa labo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay, wuxuu dhahay arrimaha 2025-kii eed khudbadii iyo jamcuhu ka jeedinaya, wuxuu dhahay arrimaha dhulka dowladda hoose gobolka Banaadir iska leh. No, ma laha, been waay. Intaa kuu caddaynaysa marka sharci lambar 10 kuu caddaynayo. Maxaa see kugu caddaynaysaa sharci lambar 10? Qodobka toddobaad ee sharci lambar 10 waxaa ku qoran isla farqadiisa koowaad, wuxuu leeyahay qiimaha halkii mitir ee laba jibaaran ee dhulka dhisma, macnaha isticmaal rasmi e leh, waa halkii mitir oo laba jibaaran. Waxaa jaangoonayo amba go'aan ka gaarayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo markaas Siyaad Barre ahaa, hadda Jamhuuriyadda Federaalka leenahay, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo soo dhageystay duqa magaalada Muqdisho. Saddex qofaa go'aan ka gaarayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed muxuu dhahay? Duqa magaalada bas aa mas'uulka uu dhahay. Sharciguu mas'uul u yahay? Soomaaliya heshiis maba kula he. Waa qodobka kale madaxweynaha beenta ku sheega waay. Waxaa rabaa qodobka sideedaad idin geynaa. Qodobka sideedaad maxaa ku qoran? Sharci lambar 10 maxaa ku qoran oo hadda gobolka Banaadir lagu maamulo? Maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran habka dhul qaybinta. See dhulka loo qaybinaa? Fir, dhulka marka la qaybinaa qaabkee loo maraa? Waxaa loo maraa kow, laba shay asal u ah. Qofka dhulka la siinayo waa in da'diisa ay 18 jir tahay, uu gobolka Banaadir iska register gareeyo oo uu dhaho dhulaa u baahana. War maanta waxaa ka hadlayna dhul in lagu siiya ma aha, aaleen u geshid ma aha, oo 3 sano, hal sano, dhowr bil aa sugtid ma aha. Maanta dhulkii adi aa lahayd dowladdii rayidka ka ku siiso waa lagaa dhacaa, kii Siyaad Barre waa laga dhacaa, midkii Cabdullahi Yuusuf waa laga dhacaa, Cabdiqaasim kiisi waa laga dhacaa, xitaa Xasan Sheekh Maxamuud dhulkuu bixiyey 2012-kii hadda wuu ka dhacaa, asaa kaa dhacayo. Marka maxaa asal u ah? Qodobka koowaad maxaa waaye? Inuu qofka 18 jir yahay. Qodobka labaad maxaa asal u ah marka dhulka marka lagu siinayo? Waa in gobolka Banaadir aadan dhul kale ku lahayn. U fiirso, si fiican u dhegeyso. Gobolka Banaadir waa inaadan dhul kale ku lahayn. Waay haddaa guri kale ku leedahay Muqdisho, dhul laguma siinayo. Haddaba marka su-aasha waxay tahay, maanta ganacsato boqol boqol guri ku leh sababta loogu dhacayo dhulka maxay tahay? Fiiri, sababta loogu dhacayo dhulka maxay tahay? Waxaana dad maxaafad sheeganaya meeshaana kuusoo fadhiisanaya, muruusadoo xabadda joojiye, Habar Gidiraa waxaas qaadi weyse, Abgaala. War dowladnimada waxaa ka sheekeynaysa mooryaanimo waay. Waxaas dadka lama dhex imaado, ceeb waa waxaas, saaxiibyaal, ceeb waa waxaas, dadka hala dhex imaanin waxaas, xishooda. Dowladnimada sharci waay. Haddaad sharci ku hadlin, xadiiska maxaa, amba khayr ku hadal amba iska aamus, dadka ka dhex bax, waxaana la dhex imaanin dadka, ceeb waa waxan. Fiiri, okay, halkan Mungaab marka meesha hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxaa leeyahay Mungaab uu dhihi rabaa waraaqad inaa saxiixdid waa gobolka Banaadir oo bahalka maxay to aa leedahay aa ku leedahay dhulboobka dadaa sharci darre sameeyey, hala joojiyo aa dhihaysid, hadda hala sameeyuu leeyahay. Arrinkaa marka intaa ku ogaanaysaa marka waa qodobka 17aad ee sharci lambar 10 wa. Muxuu leeyahay? La wareegidda dhul danguud awgeed. Wuxuu leeyahay marka qodobka 17aad, dhulka see loola wareegi karaa? Danguudaa loola wareegi karaa.
Yaa awood u leh? Duqa magaalada awood u leh. Wuxuu leeyahay marka duqa magaalada wuxuu go'aan ka gaari karaa inuu la wareego dhul dhisan iyo dhul bannaan. Sababta maxay tahay? Dan guud awgeed ula wareegi karaa. Qofkii dhulka lagala wareegay muxuu xaq u yeelanaa marka? Wuxuu xaq u yeelanaa laba shay xaq u yeelanaa. Dhulkii lagala wareegay oo cabirkiisoo kale in Muqdisho laga siiyo waa number one. Labo, muxuu xaq u yeelanaa qofka? Wuxuu xaq u yeelanaa qofka in lacagta guriga laga dudumiyey ayadii oo weli wax la jiraan qofka asoo qanacsan, xoogaa intii dhulka loogu dhisi lahaa ma aha, xoogaa xaqul ciidkiis yar kalena loogu dara, asoo faraxsan oo qanacsan in la siiyo. Hadda u fiirso cadaaladda meesha ay ka gaareen nimankaas macnaha. Fiiri, labadaasaa la rabaa. Muungaab hadda marka haddii lagu kaarta baxo, maxaa sugaysa marka? Saddex su'aalaa sugaysa hadduu waraaqad soo saaro. Maxaa sugayso? Su'aasha koowaad maxay tahay? Yaa dhulboobka ka joojisa Muqdisho? Dowlad kale maa ka dhisnayd? Mooryaantan intaa ka imaaday. Kow, dadka keenaa laleeyahay marka, dadka dhulka dhacashigiisa keenaa laleeyahay, madaxdii ka dambeysay dadka amrana keenaa laleeyahay. Mana keeni karo, sababtoo ee ganacsatada madaxweynaha reerkiisii ahayn iyo dadkiisii ahayn iyo saaxiibadiisii ahayn, intuu ka keena? Ma keeni karo. Labo, dhul dan guudaa bixiya hadduu dhaho, waxaa ku qabata sheegaa u taalo. Saddex, lacagihii aa ku gada dhulkan keenaa u taalo. Muungaab hadduu waraaqadaa saxiix asaa dhinta marka. Firi, okay, waxaa kusoo gabagabeynaa sharcigaa marka lambarteen qodobkee lagu ansixiyey marka? Saa idin sheegay, waxaa lagu ansixiyey dastuurkii 1979-kii, qodobkiisa 28aad firqadiisa saddexaad. Wuxuu leeyahay sharciyada amba lahaanshiyaha gaar ahaaneed waxaa lagula wareegi karaa dan guud oo keliya. Hadda waa Maxamed Siyaad Barre oo mashriq iyo maqrib Soomaaliya haysta aasaas qorta macnaha, weliba dastuurka militariga waa. Fiiri, Xasan Yaanyow oo masaakiin oo Muqdisho keliya joogo aa dadka saan u awood sheeganaya macnaha. Fiiri, wuxuu leeyahay bas waxaa lagula wareegi karaa dan guud keliya lagaala wareegaa dhulka. Labo, muxuu leeyahay? Maxaa ku jiro dhulka marka lagaala wareegaya? Laba shay lagaala wareegaa dhulka. Kow, maxaa u ah dhulka marka lagaala wareegayo? Si ku meel gaara in lagaala wareego amba si toosa dowladda inay kaala wareegto, laakiin aa ku xigto marka dhulka lagaala wareego waxaa lagu siinaa magdhow iyo dhulkaagii iyo dhulkaa lasku kaadaraa macnaha. Haddaba sharciga maanta lagu shaqaynayo waa sharci lambarteen. Sababta ee dowladda isla sharcigaas ay ugu dhaqmi la'daa maxay tahay? Fiiri, ugu dambeyn tanaa idinkuu soo gabeynaa. Waxaa rabaa dadka buugaagta akhriyo, haddaa akhrisid buugga Cabdiqaadir Oroma, haddaa akhrisid ee sababihii burburka Soomaaliya, waxaa ku qoran in dadka lagu kicin jiray oo si qabyaaladaysan loogu kicin jiray Maxamed Siyaad Barre, erey la dhaho mood oo laga soo gaabiyey Mareexaan, Dhulbahanti ay ogaadeen in deegaameyn loogu sameynaya magaalada Muqdisho. Sababihii dadka lagu kicin jiray ku jirtaa. Maantay magaalada Muqdisho Farmaajaa hore u imaaday, dadna ma barakicin. Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay dadka qabiilku kicinaya iyo Fiqi oo dadka qabiilku kicinaya, Mahad Salaad ayagaa maanta dadka barakicinayo. Hadda kadib sooma habboona markaa dareer Muqdishona inuu siyaasigeena nasirin uu been noo sheegin oonan dhihin qabiil ahaana naloo neceb yahay. Soo inaan ka fiirsana ma hadda kadib? U fiirso, hadda kadib inaan ka fiirsana soo
Suldaano, intaadan ka bixin horta dadka, maya, intaadan ka bixin adaa horta dadkan, maya, maya, sug, sug, ad intaadan ka bixin horta dadka ku haya. Suldaano, soo gaabi. Annaga Suldaan iyo Saa'im markay noo imaadaan waa dhegaysanaa, waa ka loo jiidanaa. Hadday dhegaysigeedu ku dhibayso, aday kuu taallaa. Annaga waa dhegaysanaa, dad aqoon la waaye, dad wax og waaye. Suldaan dastuurkuu noo akhriyaa, waa kaas. Ninkii dhegaysan karan ha dhegayso, ninkaan dhegaysan karin isagay u taallaa, ha iska tago. Taas qodob waa. Qodobka labaad, Suldaano, dadkan la laynaayo oo habeen walba iyo maalin walba la dilaayo, mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaayo? Noo sheeg, aqoon-yahan. Ku soco, hadalkaagan dhamayso.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Shalay dadkii lagu barakicinaa marka buugga kuu sheegaya waxaa qoray Cabdiqaadir Oroma. Waa Fiqi in adeerkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in adeerkiisa waa anaga dhan adeerkeen waay. Waa qoraa Soomaaliyeed, waa nin cadaalad buuggiisa ku qoro waay. Marka sababihii lagu barakicin jiray Cabdiqaadir Oroma iska dhaafba, dadka qaar way dhaliili karaan bo qaabka wax u qoray. Waxaa akhrisataa buugga Adkeysi ee uu qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Akhri. Amazon hadda ka gadan kartaa haddaa Yurub iyo meelahan joogtid. Haddii kalena waxaa ka gadan kartaa Muqdisho iyo Soomaaliya, meel walba laga heli kartaa, gobol walba ka heli kartaa. Buuggaas maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran in habeenkii dad odayaal ah ee dhalinyarta tashkiilin jireen ee u sheegi jireen waa naloo annaga dhulkeena naloo barakicinaa, dad kalaa dhulkeena la dejinaa, waa inaad kacdiin dhalinyaroy, waa inaad dagaalantiin. Maanta yaana barakicinayo? Maanta yaana barakicinayo? Dadkan annaga maxayna siiyaan? Nolosheena maxay kusoo zaa'idiyeen? Fiiri.
Caqligeena maanta hadduusan joogin, hadduusan maanta caqligeena soo laaban, goormuu soo laabana? Hadda u fiirso. Okay, marka uu nin kala imaado magaalada Muqdisho uu xil ka hayo oo reer kale oo Daaroodoo kale hadduu xil ka hayo, annaga wiilasheena magaalada Muqdisho hubay ku qaadan karaan, way dagaalami karaan, wayna barakicin karaan. Firi, geela waa la qalan karaa. Laakiinse marka mid annaga ah oo madaxweyne yahay, haddii qof qori qaato, dowladnimada magaalada Muqdisho annaga baaba'ayso. Hee, hooyooyinkeen maa la barakicinaa? Oo shalay Siyaad Barre markuu joogay maxaa naga maqnaa? Macnaha amni ma la haysan miya? Siyaad Barre muxuu eersaday? Firi, Siyaad Barre muxuu eersaday? Macnaha maantay waxaa baranay laba wajiilnimada iyo dulmiga iyo xiqdiga iyo siyaasigeena uu nagu sameynayo. Firi, siyaasigeena xumaanta uu nagu sameynayo maanta waa baranay. Jaanisaa haysanaa marka maanta inaa banaan baxno. Maama Faiz, su-aashaada kusoo gabinaya, iga raali noqdaan akheerta mayga sugayso. Waxaa kusoo gabaynaa, yaa qaadaya dadkan? Dadkan dhiigooda waxaa qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana inaan la joojin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ku baxo isagoo cambaar leh oo ku tiimbareysan barakicinta iyo leynta maatada Muqdisho. Mar dambena qof dambe oo qabiil u kici doonto magaalada Muqdisho ma jirto. Qofkii dowlad ahaa madax noo annaga Muqdisho ha imaado, qofkii dalka iyo dadka ka nabad helayana madaxweyne noo ah. Qof dambe oo qabiil u kacaysa ma jirto. Dadka waa la bartay. Waa mahadsantiin, waa ka baxa.
San tahay.
Laakiin
Maya, sug sug, Bilic Dumaraa iskale. Axmed, u kaadi. Maya, Bilicaa iskale, u kaadi, muudka gal bal horta.
Suldaano, laakiin
Bilicay, soo dhawow. Bilic, soo dhawow, adaa iskale meega. Axmedaa kugu xigo.
Kaa hormaro.
Maya, cidna kama hormaraysa, Bilicaa iskale.
Hal wax leen Weydiina.
Ku soco.
Codsi le waaye haddii ii ogolaanayso codsi.
Haye. Qaado, haye.
Waaye.
Qaado walaalo.
Hay, Bilic Dumar waa maasanta, maba ku dheeraanaya, 5 daqiiqa waay waxayga. Horta akhyaarta waa idin salaamay, saaxiibkay Suldaanna waa salaamay. Xoogaa qolal kale waa ka waaya, maanta waa privilege waaye qolkan inaan ku helo. Mucaaradka kale waa iska kala dhunteen. Doodaan horta dood aad ma arkin u qiimo le waaye, waa ku mahadsantihiin. Horta walaalkay Suldaan sharciga iyo doodahaas horta aad ugu fiican yahay, waa u qiraa. Laakiin waxaa moodaa xoogaa qofka bini'aadamka markuu logica ka tago iyo common sensiga dhibaatay leedahay. Horta walaalayaalow, dhulalka aan ka hadlayno, horta dhulkan yaa iska leh? Qodobkaas waa inaan isweydiinaa. Dhulkan waxaa iska leh dowladda Soomaaliya iska leh, ama tii Siyaad Barre dheh, ama tii ka horreysa dheh, ama tan hadda joogta dheh, waa dhul dowladda Soomaaliya ay leedahay. Maxaa caddeynaya? Horta waxaan u maleynayaa badanaa dadka dad yaryar ay u badan yihiin aan u malaynaa. Qofna ma rabo inaan u gafo, laakiin Faa'iisa kole qof weyn waa meeshaan joogto iyo Siraadna waa qiyaasa. Qofkii magaalada Muqdisho yaqaanana wuu yaqaanaa. Macnaha haddii maanta hadaa dhahdid jidka warshadaha, hadaa dhahdid maarkin oo qaybtan Sayidka hadaa dhahdid, dhulal badanoo waxaa jiro dowladda Soomaaliya ay lahayd oo dagaalkii 1991 markuu dhacay wixii ka dambeeyey shacbigii Muqdisho ay ku habsadeen, ay iska degeen, ay ka dhisteen maarkin jiingooyin iyo barakooyin ay ka dhisteen. Shacbigaas ma dhibaateysnaayeen? Haa. Dan markaas ma macnaha dee qofka homeless uu noqonaa mogtahay inuu meesha dego ay ku danaystaan waajib ma ahayd? Haa, waa la dhihi karaa, ma fahanti? Laakiin haddii sharciga la fiiriyo iyo adduunka soo u shaqeeyo, xaq miyaa dadkaas inay meesha iska degaan? Waa maya. Waa waxaa jirtay aan xasuusto, ay da'deedan ay xasuusinayso oo la dhihi jiray dadkaas dad Mooryaano waay oo magaalada Muqdisho ku habsaday oo meel kasta degay oo hantidii dowladda boobay. Xataa waqti aad u dheer ma ahayn. Waxaan xasuustaa 2010kii iyo wax yar ka horeysay, 2009kii, 8kii.
Axmedow, Axmedow, fiiri, su-aalaan rabaa inaan ku maya, adaa iskale. Maya, sug horta, adaa iskale, ha boodin, u kaadi, waxaan ku weydiin. Maya, adaa iskale, sug sug horta, adaa iskale. Maya, Axmed, horta maxaa la gariirtaa? Suldaanba waxbaa la weydiinaa.
Way weydiin kartaa, horta doodeyda aan gaaro.
Sug Marka adaa rabaa intaada kelmaddaa dhaafinaa rabaa inaan kelmadkaa weydiiyo.
Waa kaa codsanaa. Hay, ku weydiiyaa.
Dhulka dowladda, dhulka dowladda fiiri.
Doodeeda iga xiraysaa, dhib male.
War fiiri, maya, dhulka dowladda iskale, ma la diidano. Dhulka dowladda ay iska leedahay shacabka way deganaayeen. Shacabka duruufaa meesha soo dejisay, argagixisay qayb ka soo carareen, qaybna 91-dii meesha soo degeen. Dowladdan dhulka dadka ka barakicinaysa maxay ku qabanaysaa? Maxay dadka ugu qabanaysaa?
Waa kusoo socdaa, waa soo socdaa.
Ha, maxay ku qabanaysaa? Sheeg waxay ku qabanaysaa.
Waa usoo socdaa, laakiin doodaa iga qasin, waa ku ogaa Faiz.
Maya, kaama qasaayo. Maxay dowladda ku qabanaysaa dhulka?
Ha iga qasin dooda. Dadka waxaan rabaa inay fahmaan meeshan ka imaanayo. Fiiri, Muudna ii gala aniga 3 minute, 4 minute, bilic dumaraan igu xigto, waana mahadsantiin. Fiiri, doodeeda marka waxay tahay waqtigaas aan sheegayo aan xasuusto, kolley bilic dumarna way ogtahay, dad badan waaweynna way ogyihiine, dadka reer Muqdisho waxaa lagu caynayay inay magaalada ku habsadeen, inay tuugan yihiin, inay mooryaan yihiin, dhulkii dowladda ay qaateen. Okay, maanta waxaa imaatay dowladda, imaatay kasoo bilaaba dowladdii Sheekh Shariif oo waddanka dib u soo celisay. Xasanaa imaaday, waxbuu bilaabay, Farmaajaa imaaday. Haddadaa waxay dhahayeen hadda markaan qolka soo galaya, Farmaajo ma arkinoo maxay ahayd dadka dhulka ma ka barakicinayn. Dhulal waxaa jiro, waxaa ka mid ah in fact wasaaradda maaliyadda oo ku taallo dhinaca liida badda xeebta agteeda ku taallo oo dhinaca Xamar Weyne. Qofkii raba hadda ha soo baaro arrintaas, ha soo ogaado. Dhul shacbi deganaa oo dowladda Soomaaliya hore u lahayd, dowladdii Farmaajo markay imaatay 2017kii dhammaadkeedii, dhulkaasoo dhan cagafaa la mariyey, waa la xaqay, wasaaradda maaliyadda laga dhisay. Fiiri, yaa la dhihin Farmaajo dhul ma ka kicin. Fiiri hadda laakiin maxaa dhacay marka? Maadaama dowladdii Soomaaliya ay sii xoogeysatay, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu yahay nin oo localka ku dhashay oo magaalada Muqdisho kasoo horjeedo, maanta haddii nin Daarooda oo meeshaas fadhin lahaa oo dadkaas xaaqi lahaa, waxaa la dhihi lahaa, anaaba ku dhahayaba, nin Daarooda imaaday dadkii magaalada Muqdisho barakicii ba la dhihi lahaa mogti. Hadda maanta nin oo localaa joogo, dhulkaana dhul dowladeed waaye, dhulkan sooner or later. Fiiri, doodayda aniga waxay ku salaysan tahay mid kalaa jirto. Fiiri, aniga dad masaakiina inay bara kacaan, dhibaato soo gaarto, anoo maanta ilmo leh oo qof muslin ah, waa ka xumahay hortaas waa inaa Maya, dhegeyso.
Maadaamuu nin Hawiye a yahay, shacabka Hawiyaha isagaa barakicin kara miya?
Dee doodeeda ha iga kharibin, Fiiri.
Saas miya? Macnaha waxaa tiri, fiiri, ereyga aad tiri yaan kuu Ma isug horta.
Maya, maaha, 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 maaha.
Ka wadaa sababta Xamar kumaba u dhalan.
Fiiri.
Ereyga aad tiri waxaa tiri maxaa
Duga bal wax yar idinka waa laga jeexjeexaa.
Dee waa kaasaa bilic dumar abay dadka dhibaatadaas
Bila ay waxaa tiri maya, u kaadi, hadalkaaga hadal laga soo dhex bixina inaadeer u kaadi. Waxaa tiri waxaa tiri dhegaysta, ereygaa tiri waxay tahay caawa shacabka Hawiyow dhegaysta barstibol waa nin waa fiiri wuxuu yiri Shacabka Hawiyaha ah waxaa barakicinaya nin Hawiye ah keliya barakicin kara.
Nin ka soo dhex bixa gaartida gadaal iga weydiiy hadda meeqa jeer ay soo dhex galaysaa? Bilic dumar abay muud miska galaa miska dhaafa ama haddii kale jaanis ma siina ama hadli karaa. Maya, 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 kuma dhinta.
Faa'iiso.
Been ha iga sheegin.
Berritoole kursiga yaysan idinku soo fuulin Hawiyaha.
Faa'iiso.
Been ha iga sheegin, been ha iga sheegin.
Faa'iiso. Dhulka annaka hal hal u naqaanee, bal sug, waa la weydiinaahe.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco.
Been ha iga sheegin, been ha iga sheegin, been ha iga sheegin.
Ku soco, ku soco.
Bilic dumar abaa waa mahadsantahay. Fiiri, dooda saa idiin sheegay inay caqliyaysan tahay, logic ay tahay, common sense ay ku fiican tahay. Fiiri, aniga kuma dhihin madaxweyne Hawiyaa jooga dadkii barkicina, no. Waxaan ku dhahay maadaama deegaanka uu ka soo jeedo oo maadaama nin kale oo dad kale oo maanta la qabsan lahaa oo asaga oo maanta u joogo oo dowladdiina eeba dee soo bilowday processkan waagii Sheekh Shariif oo Xasankii hore, Farmaajo, kulli waxaan process dowladda u yaal ay tahay magaaladan in la qurxiyo oo ma arkin oo jidad loo bixiyo dadkan iskor saaran oo maanta haddii ay guriga u gubto ama ay gubtaan magaalada dhan isla wada gubanayso. Hadda fiiri, waxyaaba kalaa jira oo dadka reer Muqdisho lagu andiciyo. Waxaa ka mid ah Addis Ababa, fiiris ay u qurxan tahay ee bilicdeeda ay tahay magaaladaas la arko. Nairobi ma aragteen? Magaalada Muqdishona hadda roob markuu doo say noqonaysa ma aragteen? Dee haddii magaalada aan la qurxinin oo abusooyinkan la qaadin, wadooyinkii la bixinin, dadkii la kala rarin, how marka see magaalada ku qurxanaanaysaa? Fiiri, waa dood cilmiyas inaad la imaatiin waay mogti. Magaaladiina mooryaana degan, buushaad joogo, ma habaysna cay 24 saac. Haddana at the same time wixii dowladda markay ka qabanaysana waxaa dhehaysiin maarkino maxayda maya. Marka okay, doodeeda marka waa soo gabagabaysanaa. Intaana ka bixin waxaan rabaa oo kale, fiiri, anigan hadda maanta idin hadlaayo iyo dad badan oo idinka idinka midaba magaalada Muqdisho ama boos waa ku leedihin ama guri waa ku leedihin. Okay, hantida privateka la dhahaa. Maanta qofkii magaalada Muqdisho boos ku leh oo asaga uu leeyahay oo sabarloogiisa Siyaad Barre uu yahay, waa sabarloogyada ugu fiican waay, waa dowladdii hore waay, oo private ah oo dhulkaas asaga uu leeyahay, qofkii caawa inta iisoo saaro, haddii qof saasoo kale ah guri laga dumiyey ama xoog looga qaatay, ya anaa guarantee garaynayo inaan maxkamadda gobolka Banaadir ula tago oo dhulkiisa usoo celiyo 100%. Connectionkeedana waa leeyahay.
Waa mahadsantahay marka, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Dadkeedana waa aqaanaa. Idinka aan dhamaysto, maba ka bixin.
Assalaamu calaykum.
Waa ka bixi rabaa.
Ma isug Maxamed Cali, isug waa laga horeeyaa.
Waa ka bixi rabaa, one minute le, waa ka bixi rabaa. Fiiri, qof oo ha igu soo boodin, ha igu soo boodin.
Caawa waxbaaba Maya. Caawa waxaaba tiribo, caawa waxaaba tiribo.
Ha igu soo boodin. Waa kaasa walaahi, waaba kaaga bixi rabaaye.
Maxkamadda gobolka Banaadirna anaa mas-uul ka ahaa tiri.
Waaba ka bixi rabaaba dee walaalay.
Magaalada Muqdishona Xasana nin Hawiye oo barakicinayaa tiri.
Fiiri.
Ku soco.
Waa ka bixi rabaa walaalay. Waa ogahay, waxbaa ku gubanaayo.
Ku soco, ku soco. Maasha Allah, maasha Allah.
Waxbaa ku gubanaya. Pointigan ka hadlaya diidan tahay. Fiiri, waxaan ku dhaha kugu soo celinaa, one minute. Fiiri, qof guri private iska leh ama dhul private iska leh oo dowladdaas ay qaadan karto ma jirto, mana laga qaadanin. Kulli Waa kuu soo tirinaa weli, ama jidka warshadaha ha noqoto oo ciidamadii dowladda Soomaaliya isticmaali jireen waagii Siyaad Barre, xerooyinkii madaafiicda, xerooyinkii taangiyada, ma kuu tirinaa? Dhulkaasoo dhan dowladda Soomaaliya deganeed, xataa shacbiga Soomaalida looma ogoleen. Bilic dumar waa ogtahay, qof weyn waa magaalada Muqdisho way kala taqaanaa. Fiiri shirkal ofishaale maxaa ku yaalay? Xerooyinka taangiyada ku yaalay. Maanta yaa degan? Shacbiyaa degan, dadaa iska wada dhistay. Fiiri waxaas waxaa rabtiin chaos iyo ma arkino iyo dadkii oo dhan oo ma arkino meel kasta wada degan iyo foolxumnaan. Markii 2010 2009 la joogana waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa.
Tayamuudka gal marka dadkaanaa siinaynaa mikrofoonka. Maantana waa ka baxaa ku haynina muudka iska gal, khayr Allah ku siiye.
2000 intaa ka baxaaba Waa ka baxa walaalayo, meel ku gubanin, one second, waa ka baxa. Fiiri 2009 2010 magaaladaas waa caynayseen dadka.
Haye, sikay kusoo wad.
Maantana markii la hagaajinayo oo nin professor PhD holdera magaaladaas rab inuu qurxiyana waa calaacalaysiin. Marka dee doodiina waana mahadsantihiin.
Haye, marka muudka gal, khayr Allah ku siiye, muudka gal. Marka fiiri, caawa halkan wiilkan Axmed wuxuu noogu sheegay inuu Xasan nin Hawiye a yahay, nin loo kala yahay, xaqna uu u leeyahay dadka Hawiyaha inuu isaga qaxiyo. Alxamdulilaah, haddii intaasba la isla aqbalay in Xasan isagoo nin Hawiye ah shacabka Hawiye caawa roob banaanka ku da'o, dadkoodii ay qaxinayaan, shalayna aa idinka u bannaan baxayseen, Maxamedow ka soo bax aa ku hayseen, la idinku kicinayay, Hawiyow Hawiyow laidinlaha, maantana haddaa dhibana Hawiye u tihiin uu barastimool oo wiilka uu adeerka madaxweynaha u yahay ah, waa alxamdulilah. Taa waa qodob. Qodobka labaad, maxkamadda gobolka Banaadir ba anaa xukumuu dhaa. Wiilka TikTokga nala joogo wuxuu yidhi safiirka TikTokga u joogo gobolka Banaadir maxkamadeeda ah, warqadda ha la ii keeno, qof walba luuqa ha igala soo xiriiro, anaa dhulkiisa usoo dhicinayo. Soo dhawow safiirka TikTokga u jooga gobolka Banaadir. Siraale, ku soco, ku soco Amir, ku soco.
Bootis. Ma iga bootis.
Waxaa siisaa habar yar Bilic Dumar sii.
Haye, Bilaa.
Ah, fiiri. Axmedow, waa ku dhegeysta. Horta Suldaan waa ku salaamay, waa mahadsan tahay. Sharcigaas la barteenkan waa wada akhriyey. Horta waxaa la yiri Maxamed Siyaad Barse barloogadiisaa jirto. Ma jirto tii Cabdiqaasim. Cabdiqaasim waa madaxweyne, fiiri. Cabdiqaasim waa madaxweyne. Dhulka Holodaaga haddaa soo qaado. Aniga Xaaf magaalada iyo xaafadeyda guri guriyaan u aqaan, hal cid aan u aqaan xitaa inaan sabar looga siiya u malaysaa. Hal meel oo basiiba aan qabi jirin, Tookiyaa la dhihi jiray. Ninkii yaqaanaa yaqaanay, waxaa ku dhashay fanaankii Cabdi muxuu ahaa, ii sheega magaciisa, ee dhiman jiray aa ku dhashay. Magaciisa hadda iga baxsaday, aa ku dhashay. Waa Tookiyadaas Holwadaag. Tookiyada Holwadaag waxay ku dhacdaa Tookiyada Wardhiigley ay isku qabtaan. Xaafadeena meel kale Tookiya ma ahayn. Waxaan lahayn keliya beerta oo Sayidka, wax dhul dowladeed meesha ka ah. Marka laga wareego xagga dambe, wasaaradda warfaafinta ku taalay, guriga Cabdiqaadir Xaaji Masalaa ku yaalay, gurigii reer waxaa ku yaalay Camey, waxaa ku yaalay guryahaas private ay ahaayeen. Guryo dowladeed guriga Cabdiqaadir Masale iyo waxay ahaayeen guriga Axmed Jaamici booliiska haystiya ay deganaayeen. Horta dhulka la sheegayo dhul saas loo yaqaano waa fiiri. Waxa aa kasoo degaysaa wadadaas, wixii ka dambeeyo waa guryo oo shacaba, waxa dhan guryo shacaba. Dhinaca markaa soo aaday iskool Cusmaan Geediraaga, Tookeedu saaran yahay iskool Cusmaan Geediraaga. Horta wax dhul dowlada waa iskoolka.
Dumare, Bilic Dumare.
Ha.
Hal mar Suldaan waay, hal mar 2 daqiiq, hal daqiiq, hal daqiiq maysiin kartaane?
Qaado. Haa walaalkay, waa ku jeclahay, waa qaadan kartaa, adiga sharcigaa kaa qortaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hal mar baan faa'iisoy, wax yar, hal mar qaybta kore, hal mar igey, wax yar iweyney. Haddii kale iska dhaaf. Waxaan rabaa un dadka ha dhegeystaan. Marka wax yar dhegeysta meeshan. Walaalkey wuxuu dhahay maxkamadda gobolka Banaadir uu dhahay dacwo mala geeyo dhahay. Waa kanaa, dhegeyso walaalkey.
Waa la geeyey.
Cabdiqaadir, maxaa jira culays?
Gudoomiye, waxaan deganahay xaafad ku dhow Xero Ruush. Waa tii Xero Ruush lasoo bixiyey oo nolo osta la siiyey oo dib loo habeeyay layidhi. Annagoo xaafadda sida isaga degan ayaa waxaa noo yimid qolo meelay ka socota aanan garanayn oo uu hogaaminayo nin shibil ah, watana ciidanka booliska degmada Hodan. Guryihii ayuu wuxuu ku qoray dumis. Xaggee ka socota adigu? Guryahan waa guri sharciya oo basiid ma aha.
Xerada ma guriga ku yaala mise banaanka waa?
Banaanka ka wada.
Dukumenti ma haystaa?
Waa kan dukumenti.
Soo saar. Goormuu soo baxay dukumenti ma haysta?
78-dii.
1978 waa kan.
Haye, 1978-dii Bilic Dumar ay ku soco.
Maxamed Siyaad Barre waay.
Marka Axmed Bristol, marka ha dhihin gobolka Banaadir dacwo ma Anaa kuu geynaya Anaa kuu geynaya.
Anina minid ma lisiin karaa? Anina minid ma lisiin karaa?
Dadka ha dhihin, Ilaahay intaa ka baqa, dadka xisho wax dadka
Ana minid ma lisiin karaa? Hay waay, hay minid waa lagu siiyey. Ana minid ma lisiin karaa? Okay, minid lay qaadanaa. Waa mahadsantahay.
Sheegaysaa mise Doodaada Soomaali caadi waa moogtahay, Axmed Bristol, moogtahay.
Maya, horta dee buuq ma la rabo, moogtahay. Waa hadashay, one minute laysiiya anigana.
Maya, Fere, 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 waxa adi sheegtay caddeynteedaa keenay.
De waa kaas iska hadalay marka adi iska qaado.
Hal maraa dhameeyo, isug, isug, Axmed Bristol, isug. Hadalaa sheegtay, caddeynteedaa keenay. Bilic Dumar, anaa waxaa ka codsanaya, haddaa caddeynteeda wax burinaya haysid, waa hadli kartaa, waa qaadanaysaa. Haddii af Soomaali caadi ay tahana, adaa xor ah, waxaa rabta sheego, laakiinse caddeynaa u baahana aniga. Waxaad dhan iska af Soomaali waa.
Fiiri, ninkaas hadda aad sheegaysid waa arkay. Fiiri, dad way jiraan oo dacwooday oo warqado keensaday, way jiraan 100%. Anigu ku dhahay ma jiro investigationa ku socdo, waana la baaraya arrintooda, waana la ogaanaya, ma fahanti? Aniga laakiin waxaan kuu sheegaa, Sultaano, dad badanoo waxaa jiro, Bilic Dumarna way og tahay, oo musiibooyin oo waagii dowladda Siyaad Barre kabacdi markay dhacday warqado u samaystay, oo dowladda Cali Mahdi ha noqoto ama dowlad kale ha noqoto, oo warqado fake ah oo loo wada sameeyey, ma fahanti? Oo meeshaasna niman oo ganacsatayaal intay qaateen dhulkii oo musiibooyin intay ka dhiseen oo dadkii 30 30 dollar ee adiga jeerteen.
Gabadha la yidhaahdo magaceed maanta ma ninkii baa nagu soo celisay haddana?
Bilic Dumar ay ku socod, Bilic Dumar ay ku socod, marka iska dhaaf.
Ma ninkii baad nagu soo celisay marka?
Sug Maxamedow.
Hadda maba la hadli karo meeshaana, maxaa waaye, maba la hadli karo one minute. Asaga waa la siiyey, maxaa la siiyey?
Wax yar sug bal shaydaanka iska naar.
War haddaan idin soo qabsaday, bal isiiyaba gacanka si toos.
War maxaa Cali hala siiyo? Maxaa Cali iskale? Maxaa Cali hala siiyo?
Ay ku socda waaye dood
Bilic Dumar, ii dulqaado.
Maxamed,
Ii dulqaado, maxaa Caligaa degdega.
Cali hadda soo fuuraniyow igu wareeji.
Fiiri.
Ma soo fuulini, waa saarnaa, waa dhacay.
Qofba qofka ka horeeya ha
Anu dagaal gabdhaha sii marka bilic
Bilic Dumar.
Haye.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, Maxamed Cali, iga noqda.
Bilic dumar qaado walaalo, bilic dumar qaado walaalo.
Bilic Dumaray, mayg waa igu soo wareejisay, waa mahadsan tahay.
Hadal ninkaan mudnaan geli.
Gal, waa qaadan kartaa, Bilic Dumar, aad mahadsan tahay.
Haa. Maya, waxaa raba walaalkii Axmed inaan ku dhaho, Axmedow, waa naqaanaa dadka barakacyaal waaye, ma aha dadka qaar barakacyaal maahee. Waxaan aan rabaa bes aniga inaan kaaga dhaco dadka qaar inay 60, 70, 80 sano degan yihiin, yacni Tookiyadoo kale. Marka ummaddii in la barakiciyo meeshii hoygii jiilka afaraad, shanaad, aniga anoo ilmahaan ku dheeli jiray, haddana anaa 50 sano dhaaf, dadkaasna ilmahay ku dhaleen, ilmahay kusii dhaleen, ilmahay kusii dhaleena meesha ku nool. Marka dhibka jiro waxa waaye, ma la dhahayo magaaladii yaan la qurxin. Qofka inuu fahmaa fiican wax qaarkood. Bini aadanka ma la dhahayo wad magaaladii yaan la qurxin, ma la dhahayo yaan jidad la bixin, laakiin waxaa la diidayaa intaas oo shacab oo Soomaaliya inaa intaa jebisid, aad dhahdid makaan siiye. Fiiri hadda dhulka Tarbuunka 80,000-aa lagu xaraashi weeyaan. Maalin dhaweyd anaa wallaahi bilaahi tallaahi siinaa laygu dhahay 60,000 waay. Wallaahi yaanan kuu maray, isbuuc ka horay ahayd, 60,000 anaa laygu dhahay Siinaay ku gado. Ma rabaan ku yiri dhul dowladeed, Siinaay ku gado 60,000. Yacni waa suuqi Siinaaya naqaane, qaybna jaadi ahaan jirta, qaybna caadiya wax loogu gadi jiray ummadda. Marka haddii meel la geynaayo, fiiri, oo la jebinaayo, waa loo cabiri karaa dhulka. Isku rarantii Xamar Jajab waa naqaana, weligeed iyo allaheeday jirtay. Axmed, adigana waa taqaan, inta Xamar ka timidna way taqaan. Ummadda 50 sano ku nooleed.
Wasilow Wasilow, yaana tuuray, yaana tuuray.
Cidna kuma tuuraysa qolka garaaca shaashada abuuco, cidna kuma tuuraysa shaashadaa la garaaca.
Wallahi waa Waa marka labaad la tuuray.
Maya, maya, cidna kuma tuuraysa. Marka waxa aan ka wado waxa waaye
Maxaa Ale lama tuuri karo
Yaa tuuriyo? Cidba ma tuurno umalaynaa marka.
Wax tuuraa ma jiraan.
Haa.
Dadkaa tuuray.
Marka walaal, waa arkaynaa haddii la tuuro xitaa qofka wuu arkaya haya qolka. Marka walaal Axmedow, ma aha inaan leenahay hadda aniga waa saa sheegtay sabarlooga Xamara qabnaa, maalin walba lacagaa nala weydiiyaa, ma naqaano waxay tahay. Jidaa maraayo inta ka bixi 50 keen, 1500 keen, kan keen, kaas keen, ma fahmayno. Wax la fahmayo xitaa ma aha maamulka gobolka Banaadir waxa wado. Hadda Wardhiigleydaas hoose, Tookiyada Wardhiigley iyo Holodaag u dhexaysay, waxaa lagu leeyahay naagtan oo Siciid, maxaa la dhahaa, ninka ii sheegay ina Diyaano iyo nin kale usoo heshiiyey. Marka inta shicibkii la barakiciyo iyadoo dastuurkii lambarteenkana la isticmaalayo, sabarloogu madaxweyne, sabarloogu madaxweynaha dumise la leeyahay ama basiibo waa la leeyahay, in dad kasii baacmushtaraya la siiyo dhulkii aa qalad ah. Madaxweynahana ceeb ku ah, ninkan Muungaabna ceeb ku ah, Macalin Mahdina ceeb ku ah. Yacnihii ma aha wax damiirkeena na siinayo hooyooyin Soomaaliyeed.
In maalin walba la barakiciyo oo magaalada Muqdisho u dhashay oo Hargeysiyo Garowa ka imaan yaaqayo. Dadkan waa dadkii oo basiibooyinka asalka asal u deganaa. Intay aadayaan maanta? Hadda cidaa soo tuugtamaysa xaafadda dhan. Hadda wiilal Kanada jooga waxay dhahayaan lacagaan u aruurinaynaa. Waa reerihii oo basiibooyinka deganaa. Ninkii yaqaanaa yaqaana. Cali Caliyow, haddaad taagantahay midigta markaa aadid, booska afraad markaa dhaaftid, guri kasta booska afraad markaa dhaaftid waa basiibo. Dadkaasna abka abay ku dhasheen. Basiibadaasna weligeed waa jirta, annakaa naqaan. Haddaana la dhahay lacaga loo aruuriyo ciddaas agoonay ahayd. Marka waxyaabahaasaa qalade, calool xumo waaye. Madaxweynaha waxba kuma falayo. Waxaan nimankan baac mushtarkaa ha ka qabto ummadda. Annaka intaasaan leenahay. Gobolka Banaadirna adi waxba kama qaban kartid. Wadaadkan meesha saaran reebeexaani oo ahay, masaajid dhanoo hayn jiray, waa la yaqaanaa. Yacni dadkii halhala loo yaqaan yaaqayo. Marka waxa waaye waxaa naqaano waay. Aawi suuqii oo Beexaani waa ku daayay, aawi iskool Boondheere waa ku daayay, aawi Jubiic Curubo waa ku daayeen, aawi oto otadii waa ku daysay, aawi sayidkii waa ku daayay, aawi tarabuunkii waa ku daayay. Fiiri, waa ku daayay leemaan wadaynaa. Waxaas dhan dadka ma la siiyo haddii dadka kale xataa laga kiciyo.
Oo inoo soo gaabo adoo raalli.
Waa gaabiyeen bes, waa kaas, intaasaa ku dhameeyey.
Bal aniga eego, anaga asalka ma
Maxamed, Maxamed, mega hormare.
Haye, bal qaada arko waay, bal adiga qaada, waan sugaya.
War Maxamed hadal.
War Maxamed waa salaam taliya.
Maxamed hadal. Aniga aarki anaa kulligii anaa inka horreeyey. Hadal, Maxamed.
Maya.
Ah, niyo horta Walaalkayow, aniga isii, bal aniga isii, anaa shaqo ku
Maxamed dow ii dayaa, waa u dayaa, dhib ma lahan, adigna waa kuu dayaa aniga.
Maya.
Haye haye haye.
Maanta dhanuu dhacdhacayo noo hortaa.
Haye.
Horta Horta waa mahadsanta, horta waa mahadsantihiin.
Abo, haye, abo, haye, qaado, qaado. Maxamed, qaado.
Horta maanta wax xil waxa aan maanta ka hadlayno ma oo basiibay dadkan deganaayeen, ma dhul sharci darray deganaayeen, dowladda ma ka gardaran tahay? Waxaasoo dhan eedamahan, eedaynta noocaasoo kalea way soo dhammaatay, waana soo dhaafnay. Maanta waxaynu maraynaa intii ummadda Soomaaliya ku dhici karta waa ku dhacday, wixii dhibaato loo geysan kara waa loo geystay, arxan darro, dhibaato, wixii aad aragtay aan ummadda Islaamka iyo Soomaali iyo xitaa Netanyahu oo ah Yuhuudda haysta wuxuu samayn baa Xamar ka dhacay. Masaajid Ilaahay in la gubo, in Baytullaahi la dumiyo, gacanta idin go'day, wax haray ma jiraan. Marka inaan hadda caawa ku mashquulno, anigu waxaan lahaa caawa waxaa laga hadlayaa guulihii caawa la gaaray oo shacbiga iska caabinta Daynida ay gaareen, banaanbaxa soo socdo, shacabka siday isu diyaariyeen, sida ninkan fillada looga soo jeedi lahaa, qorshayaasha noocaasaan caawa miiska ii saariy aan u qabay. Ma ahane dhulkaan ma dad dan guud baa iyo mala leeyahay iyo waxa way soo dhaaftay iyo hebel mar la dilay iyo marka ninkan bahalkan dad cunka ah ee qaabkan hadda loo saari lahaa unbaan hadda inaan ka sheekaysana in kuusoo fulay maahe. Ma noo dhinnayn caawa in la yidhaahdo oo basiibo hebel uu cunay, waxaa la yidhi ogaal weydiis waa ahlunaar. Wax inoo xilligii ama lala talinayey ama la dhahayay ummadda daa oo ummadda ha bara kicin way soo dhaaftay. Hil shacab baa soo baxay. Maadaama marka hil shacab soo baxay, ummaddii Soomaaliyeedna dacda ay jiifaan, joodariyaashooda ay wataan, Ilaahay baa marka saqiraya. Dulmi intaa ka badan laguma sii jiri karo. 10-ka bisha markii Alla Ilaah na gaarsiiyo inaan intaan ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay halkaas aadaan oo ninkaa lasoo saaro unbaa muhiimaddu tahay. Kacdoonnada socdo, howlaha socdo, Baydhabo waxa ka jiro, waxa Galmudug ka jiro, waxyaalahaas ilaan rajiimkan hadda waa dhintay oo caawa waa quus. Rajiimkan caawa waa dhintay. Haddii xitaa uu faataxada soo akriyo oo yidhaahdo waa isdhiibayaa iyo waa ka noqonaya, wax cid ka yeelaysa male. Rajiim baktiyey oo caawa dhintay inaan waqti ku dhumanan ballar lama rabo. Haddaba marka caawa sagaal maxaabiisa gacanta lagu haya Daynile, afar gaari oo mid sabaqlay ah waa la gubay. Sagaalkii maxaabiista laba Habargidir waa la sii daayay, toddoba maxaabiis oo Abgaala oo weliba Cali Gaafkiisa gacanta lagu hayaa oo caawa xiran. Isbitaalkii Suudani, Soomaali Suudani, isbitaalada kale waa buuxaan, maleesiyaadkiisa waa la laayay, daaqadaha laga wada tuurtay. Xaaladda horta halkaasay caawa inoo taagan tahay. Baydhabo dhammaan ciidamadii ku jiray magaalada oo Raxweyn oo dhan waa ka baxeen, Owdiinley dhankaas iyo aaday duurka u baxeen, kuwa kalena waa soo ruqaadsadeen. Hub fara badan iyo biinayna iyo madaafiic fara badanna Lafta Gareen waa lasoo siiyey oo baybayada lagu qarxiyo. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Galmudugna berri waxaa shiraya dadka musharaxiinta Galmudug ka soo jeeda iyo siyaasiyiinta, shirweynaha dhacaya berrito looga arrinsanayo Galmudug, dastuurka Galmudug lagu dhaqmo, waxaan uu leeyahay dhabarka ka taabanaya iyo mooryaanta iyo wuxuu watana aan cidna ka ogolaan. Qorshayaasha socda qorshayaashaas way. Qarankii waa guulaystay, dadkii Soomaaliyeedna gacmahiisa qabsadeen, meel wanaagsan bay wax inoo marayaan. Ninkan iyo nidaamkiisa iyo dowladdiisa waani soo aragnay.
Anigu marka hal eray baa caawa ummadda Soomaaliyeed dhaxal u noqonayso. Ereygaas sanyaraydi Xasanow, waxaad doonaysaa ilmahaaga in la takooro, bulshada laga dhex takooro, qoyskiisa in bulshada laga dhex takooro, la takooro oo la yidhahdo mooryaantii, mooryaankii carruurtiisa la yidhahdo, oo ummadda la salaami weyda unbaa hadda ninkaa dhaxal ahaan ula tegaya. Haddii uu naga badbaado Xasan oo naftiisa badbaadsado oo nasiib leeyahay caawa burasida. Waad arkaysaan ciidankii asluubta inay xirteen meeshii, waad arkaysaan ciidamada militariga oo dhan waa soo baxeen. Nin walba ninkiisi buu aaday, nin walba meesha difaaca ka xiran karo shacabkiisu difaacaya. Daynayla kacdoonka ka bilowday ilaa madaxtooye Villa Soomaaliya uu tegaya. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa inaanan waqti ku dhuminin odagaan intii lala talin karo. Warwalaalow, warwalaalow, cidduu maanta wax u geystayaa waay. Cid Daarooda maanta waxma geysan. Marka xoogaa baraka Daarooda meelaha ku noolaa Xamar waa jireen, laakiin ninkani qabiilada Hawiyaha la yidhaahdo dhibaato u geystay, ciilqaba ka aarsanayuu ahaa, dhibaato fara badan buu Hawiye u geystay. Caawa wax Daynayla ka dhacay waad arkaysaan, wax Amarjab ka dhacay waad arkaysaan, Burka Diko wixii ka dhacay, wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Shibis, waxa ka dhacay meesha la maxay ahayd Beexaani, waxa ka dhacay meesha Jungal. Waxa ninkan marka ninkani waa cadow ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. In intaas ummadda Soomaaliyeed Hawiyuhuna ay la arkaanaan rabnay, Hawiyuhuna waa arkeen. Ilaahay baa fadligaa iskale, waa la guulaystay. Caawa marka hubkii ugu faraha badnaa iyo ciidankii ugu faraha badnaa ee meel walba jiray, kuwii Xamar jooga Villa Soomaaliya ku jira, Villa Baydhabo, iyo kuwii wasaaradda gaashaandhigga, iyo kuwii xero Gordon iyo xero Nacnac iyo meel kasta iyo jaalasiyaad kuliyadii ku jira, caawa soo wada baxeen, bannaankay soo wada istaageen, dhammaantood kontaktiyadooday qaateen. Ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage shaqadiisa uu haystaa, meel fiican bay wax inoo marayaan. Odayga xoogaa guuto oo asaga isku hadlaynayo oo inta badan 100% aan difaaci doonaa madaxtooyada ugu hartay. Banaanbaxana waa dhacaya. Shacbiga marka waxaa nogala baahan yahay shacbiga inaan wacyigelino, shacbigii loo diyaariyo maaragtay, aan ka qayb qaadano kuwana aan tegi karin meesha, shacbiga sidii loo garab istaagi lahaa, loo ma taqaannaa, hadday biyo rabaan iyo hadday daawo rabaan iyo hadday ambalaasyo, wax badan baa jiro. Website iyo waxa la soo saaray faylal madaxdii website waxay ku jiraan, ma taqaannaa, waxa la yidhaahdo Twitter iyo waxay ku jiraan website ku jiraan, guddiyaal loo sameeyey, waa la diyaar garoobay. Tani marka waa kacdoon shacab, sidii Bina Cali baa ninkan loo soo qabanayaa. Cidoo marka caawa anigu aan leenahay ninkan ha lagala sheekaystay iyo odayga muxuu wax u dumiyey iyo miskiinka muxuu u dhibaateeyey. Waryaa fiiri, shalay waxa la soo saaray oo aan daawaday, Facebook ka daawaday, Siciid Cabdullaahi Deni oo askari darajo u xirayo. Xasan waxaa la soo saaray askari boliis ah oo kabtan ah. Fiiri, isbitoor ah, xariga saddex xarigle ah oo isbitoore ah oo joodare madaxa kuubta. Ninkan qaranka soo galay, ninkan dadka soo galay, ninkan cuqubada ummaddan uu geystay weligeed Ilaahay ma taqaannaa madaxan ka soo waaqsanayna ma aha. Annaga marka cid la cabsi gelin kara ma lahan, shacab la kareynaya ma jiro, mid $1 la siinaya ma jiro. Qof walbo joodarigiisa iyo bustiisa soo wato madaxtooyada Villa Soomaaliya la hortegayaa, halkaasaa la hor fariisanaya. Displace baa 500,000 oo qof oo Soomaali ah baa tegaysa, 500 hallaayo. Maanta caawa wixii ku dhacayna isha Cali ka laalaado. Qof walbaba Xasan inuu yahay maskiin jilicsan, ciidanna haysan, caawa la ogaaday. Murursada weliba daguura caawa soo cuntay. Haddaba marka dadkeenna caawa hala bashaaraysto. Rajiimkii waxaa u hartay 9 cisho. Saacaddu maxay tahay xilliga Ingiriiska? Waa 9-kii iyo 41. Waxaa u hartay 8 cisho iyo 8 cisho iyo waxaa u hartay 2 saacadood. Thank you so much. 8 cisho iyo 2 saac baa noogu hartay odayga daalimka ahaa, dhul barakicyaha ahaa, baabi'iyaha ahaa, dadcunka ahaa. Waxaynu insha Allahu ka sheekaysan doonaa maalmaha soo socdo markay guulaha qaran shacbiga Soomaaliyeed xaqiijiyaan. Waxaynu ka sheekaysan doonaa odagan muxuu ahaa. Laakiin hadda makaana dhacday, gabdhihiisaana dhacay, wiilashiisaana dhacay. Canshuur ma hayno, nolol ma hayno, shacbi ma hayno. Dadkii ninkani wixii alla wixii taageersanaana baasaboorro diblomaasi u gooyay, Talyaaniga ay u carareen iyo Hungary iyo ay aadeen. Wixii qaaqla ahaa oo dhan waa carareen. Booyadda xaarka ha dhihin, hebel kale ha dhihin, waa la calaray, qarax quuta ha dhihin, waa la kala cararay. Waa abaabul beriyu baxayaa. Odaga rajiimku waa jabay. Hadda guushaasaan insha Allahu idiin wadaa, anagoo ku hadlaya afka shacbiga dhibaatada loo geystay, waana la guulaystay. Wax dambe oo aan sugayna malaha. Abaabul iyo kuwo kaloo haray iyo Yaxya Caamirna berri ay baxayaan, baasbooradooda waa soo qaateen, berri bayna tegayaan. Qof dambe oo meesha ku haray ma jiro. Odaga iyo xogaha baa noo haray. Talada marka odaga ma la badbaadin doonaa? Ma shacabka lagu fasaxi doonaa? Ma la diiran doonaa? Taasaa ka wada hadal u baahan. Waan islaamayaa Faa'ise iyo Siraad iyo gabdhaha sharafta leh iyo Iyo arka
Halkaa dhig. Halkaa halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Horta niyahow, dowlad sharciye iyo Maxaa la yidhahaa, wax ma la dumiye iyo intay ka dhacday anigu ma qoro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga niihow gumacaan aqaanaa. 32 sanaan jiraa. Magac Ilaahay, aabbahay iyo hooyada markay dhalaan gumacaa dhacay, caawana gumacaa dhacayo. Gumacaasaan aqaanaaba. Institutionka dowladnimada waxaan aqaanaa gumac, qofka in madaxa la jiiro, hooyadiis todoba lala geliyaan aqaanaa anigu. I don't know, ilaa xataa qabiilkeyga ila weynba dowladnimada aad sheekeynaysaan. Xasan wuxuu naqaa nin Waceesla, anigu niyo waxaa naqanaa wiil celiyo habar ceenaha naqanaa. Labadeena is hayno, beel caalam iyo institution dowlad isla gaari maynaba. Labadeena is hayno, goofafkeenaan isku haysanaa. Marka wiilka Cali Gaaf iyo anigu wiil celiye ah waa is haynaa caawo dhimbilaan naga dhacaayo. Institution dowladda waxaas anagu idaacadaan ka dhegeysanaa. 36 sanaan joognaa dalkan. Dowladda in wax la cuntaan ba aaminsanaaba. No baasta la kariimiya ama I don't know, wax unbaad ka sheekeynaysaan, garan mayno. Annagu markaan soo aqliyeysaynay, qofka cirada leh iyo cunuga 5ta sano jiro isku sii wuxu boobayay. Sharciyadda cirkii kasoo dhace. 35 sano wax isbedelaaba bay dheh. Odag kastoo aasa jirkaa waxbuu boobaya, shiiqa masaajidka jooga waa la kaariyanaya, wax walbaba waaba qaam raam. Marka anagu qaam raam cid caana ka daadahan arkaynaa. Anoo caawa halkaasaan taaganahay, qabiilkayga dowladahan taaganahay anigu, sababtoo anu asaan ku indha qaaday, asagaan intaan isu ekeysiiyey. Weligii koob shaawa dowladeeda ay leedahay ma cabin. Isbitaalkeeda aan laigu daaweynin, iskoolkeeda aan wax ka baranin. Hadda day dowlad maxay noo qaban kartaa? Maxayse noo qabee? Ana horta waxyaabaha khiyaaligaa Soomaalida laga dhaadhicaa la yaabana. Dowladnimada isugu humbaalaynaa, I don't know, ma aqaan. Adduunyada kale waxaa hormaray dowladaha laga sheekeeyaa. I mean, waa maqlaa dad ka sheekeynaa, waa arkaa, laakiin aniga waxay ii qabee khasaaro un bay ilay maaha, sababtoo ah waxba kuma dheefo mana ku dheefsano. Dhulkaygaan joogaa aniga, goofkayga ii dowladda asaa ceriya dhul ii ah, asaa biri ku dhimaa, waa liigu duugaa, asagaa ilmaha ku korsadaa, asaa liigu soo koriyey. Who are you? Marka dowladdaad sheegaysiin noo kaalay, wixii naga xoog badan oo cirka udubka ka siiba. Anoo qabiilaa idin dhahoy, cirka udubka laga siiba Soomaaliya. Ciddi u darantaa arkaynaayo. Xasan anu waa naqaanaa niyo nin anaga awiis Xasan Calasow gurguurta anuu ugu maqan yahay macnaha. Anaa hadduu imaqlo wuxuu isleeyaaba neefta oksijiina lagu xiraa inay ka xirmanto u maleeya. Marka dowladnimada raadinaysiin walaal, Siyaad Baroo soo noolada ka dhow dowlad dhalato. Anaa iin sheegaa runta, sheekadan khiyaaliga baraha bulshada la wareegaysiin naga dhaqaajiya. Xasan shaqaduu qabanayo hadda oo durburuuskaa sheegaysiin waa aarsanoyaa. Annaguna intaan wax qabsan karna waa qabsanaynaa. Sallallahu mubaarak. Cidda ceelka ku dhacee iyo ciddii laga awood badan yahay oo loo taliyaa waa wada sugaynaa. Welcome, soo dhawaada. Afkaar ma aruurina annaga, adigu afkaaraad aruursaanba iyo dowladnimo iyo horumar iyo waxaas madaxaa nagu xanuun sii daaya doodaniyo.
Inaadeer ma Dayniile difaacu kaaga xiran yahay mise Wardhiigle?
Hotel Xaashi Weliyaan taaganahay, dayaxaan taaganahay, Maka Almukarama 1 kilomitr. Aniga aqalka lagu jiro wiilii Maxamed askare Xasan caadi uga baxa hadduu ka bixi diin hal zaman loogu filanba stos. Cid ka xoog badan ma jirta meesha. Yaa loo goodiyaa marka cidda loo dowladeeyaa soo raaji. Isaga waa Abgaal, anigu wiil celiyaa naqaa, wax weyn ma ah. Ileen dowladnimo hadday jirto mar la israaca la muta. Midda kale, dowladdu waxay qabataa, maxay qabanaya hadda Soomaaliya? Dowladda imaato maxay noo soo kordhiyay? Timir mayna siihe, ma hilib noo keenay, maxay noo qaban rabtaa? Ee weligeen maba arag inaga dowladii. Dowladda neo fagiyu aan anaga neo qabiilkeena anaga wadinin, dowladna noo arki maysiin. Waxaan hanagu mashquulna horta, qiyaaliga naga dhaafa dee walaal. Qof walba ha aamino goofka aabiis aabiis nin wacalow ma jire.
Warku waa dhan yahay, warku waa dhan yahay. War waa in salaam asxaabta. Ma lay maqlaa horta? Ma aqaan, ayaamahan xargiga hadlaysan baan ku hadlayeen. Kulligii waan salaamayaa Abrifaise iyo Saalim iyo Aarka iyo Maxamed iyo Wasil boy. Ii warrama, xaaladdu xaggee maraysaa? Anigu horta dagaalkan caawa marcay maba maqalba.
Asraaday xaaladda, wallahi bilahi. Xaaladda meesha ugu dambaysa maraysaa.
Ilmo yaroo 3 jiraa ku jiraa la yiri. Ilmo yaroo hadda Facebookan ku arko, cunug yaroo 3 jiraa ku jira. Ilaahay horta intii dhimatay ha u naxariisto. Waxaa la yidhi dabkii munaafiq shido muslim baa ku gubta. War maalmahan waxaan isiri timekii baa soo dhawaaday, si xun baa dadka loo qaxinay haa.
Waraa siraaday, may maqashaa? Anigu shan dharkii ay wateen aan ku duugay, laba Cabdibalena, midna waa ii noolyaa, midna waa gubay. Haddana difaacaan hor fadhinaa. Wax weyn ma aha waxaas. Nolosha adduunka waxaa ka jira wax la yidhaha geeriya nolol, wuxuu u dhexeeya curyaananiya waaba raaxaan aragnaaba because soddon iyo lix sana raaxaysan.
Shan dhanaa dhimatay aarkow.
Lix waa tagtay, lix waa tagtay, dharkoodan ku aasnay dee si toos. Iyagoo ayagana waaba dharaan ka helnaba, dhar iyo hubaan ka helnaba, waa noo fiicnaa inay imaadaan. Aad u wanaagsan dowladda noo imaatay.
Toddoba iyo toban bay ka 17 baa kaan bay ka carareen, 17 baa kaan bay ka carareen.
Laba baabuurna waa ka carareen, mid waa holciye, midna waa iinoliya. Hadda waa beryahan jafjafar rabaad baa la yidhaha. War ninka
Okay, maxaabiista maxaa ka yeelaysaan?
Ninka aarka caadi maaha.
Maxaabiista Maxaabiista maxaa ka yeelaysaan?
Waaba beel laba meel macay noo maraysaaba. Xasan Sheikh waaba ninka keliya oo aniga aan fahansanahaba, waaba ifahanyaba, qabiil keliya oo isfahanna waa Xasan Sheikh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Yaaba nagala bedelin baan qabaa anigu.
Ah, nolol leedahay.
Marka waa beel laba saan ha ku socoto, cidda caanan ka daataana arkeen. War qabiilkii dowladay kar waa sugaynaa anaga. Siyaadoo raas casee raas kambunays wiilkii noo yiri Cali Wardhiigle oo ahay in adeerkii oo ahay. Hadda caawa waxaa waaye nin 2 kilomitir ku jira wuxuu ii sheegaa, wuxuu ii aqri doonaa saa yaqaan. Waa isla joognaa, cidda oo caana ka daadana waa wada sugaynaa. Hala xarakeeyo cidda laga xoog badan, hala muuqanayo, waa isla joognaa dii. Annagu ma qorno sharci, sharciyaa ba la yaabanaaba sidii dhanba sharcina la fahansiiyaaba waqti qaadaysaba.
Ha maya Waa mahadsantiin.
Labada kun iyo boqolka Allah na gaarsiiyo.
Hadda Ha aarkow, hadda waxaa soo dhacay war ninka la yidhaha Sheekh Shariif oo hadda soo qoray waa faldambiyadeed u baahan uu yidhi in la iskula xisaabtamo. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh oo muddaxileedkiisu dhammaadka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan xusuusinayaa in la soo gaaray marxalad halis ah oo ay tahay in uu ka waantoobo falka ku tagrifalka awoodda iyo boobka hantida dadka ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Shariif saasuu sheegay. Hadda war xog cusub oo soo dhiga waayo. Marka ku socda, bal kusii socda, xaaladdu waa isu soo dabacayaan.
Horta nin wisiro nin horta hadalka badan, hadalka haddii la wada macna waa macno beela. Nabaduna sidee dhanba hadday badato dhedigaa ay ka dhigtaa ragga. In lees arkaa waxay macno ka tahay yaa dadkan wax u qaban karo. Waa lasoo kala haraa, labada dibiyaa is dagaalayso, cawska ha burburo, labada dibina hal dibiyaa loo baahanaa. Annagu waa ishubnaaniyo cirka udubkaa laga siibaan taaganahaba.
Waa mahadsantihiin labadiina boqol hal mar page-ka follow garey, labadiina boqol hal mar sii daaya dhammaantiin adinkoo mahadsan.
Toos.
Haa, shaashadana hal mar noo garaaca dhammaantiin adinkoo mahadsan. Page-ku waa page-ka Xaqsoor, waa Xaqsoor iyo ummadda u qidmaynta ummadda. Waxaan leenahay qof walba oo fahansan ummadda, qofkii xog haysaayay oo xog dheeriya haysaana oo hadda joogta meeshay furumaha ama meelaha xabad wax ka jiraan, waa noo soo qabsan karaan. Waana u baahannahay xogta saxda inay nala socodsiiyaan dhammaantiin.
Wasiirow, Teleefanaan ka wacnay, teleefanaan ka wacnay, waxay noo sheegayaan, ha hadda waxay noo sheegayaan kuwa goobaha jooga.
Waan u baahannahay. Maya hadda Maya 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 Adi ha adiga niso waxba warba ma haysida, waan ku ogahaya. Aniga mataqaana hay qaldan, aniga muxaafid mataqaana oo waalan inaad tahay guryaha bixinaysa Xasan oo kale.
Nise maaha, waa Maxamed, Waa Maxamed, waa Maxamed.
Yaa yidhi soo may soo qab yaa yidhi?
Nise maaha, waa Maxamed.
May, waan ogahay, may nisa isoo qabo uu leeyahay. Macnaha maxaa laga soo qabtaa inaa masaakiin xoolaha dadka dhacaya inaa tahay ognahay.
Horta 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 wisirow wisirow waraa wisirow ma maqashaa?
Waxaan u baahannahay waxaan u baahannahay qof jooga meesha Ku soco.
No, aniga dad aad u baahan tahay niyow, wixii oo baabuur tignika oo fudfududa u baahan tahay waa soo wici kartaa niyow. Meeshaan qalabaa iska yaallo, caawada laga cararay, dadaa dhergeyn, dad masaakiin oo meesha iska fadhiya caaw libaaxyo waa. Marka waa la ruuqaansaday ciddii ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibe. Unukaa iskale, unukaa iskale, hanaga saarto, ka saarto. Marka hadday hadda quraansho meel dhow adinkaa kaaga ciseene dejiya. Marka dab ku qabta hadduu dab qabaha, marka qof walba wuxuu ahaa jir uu noqonaa niyo.
Ninka aarka naarka xaggee nooga maqnaa? Ku soco qolya.
Maxaa qaldan cawada niyo?
Inaad haro ma kuwa aan aqoonin baa xitaa difaaca iyo guryaha iyo in la galo karo kuwa aqoon miyaad oo 91kii wax ku jira ma joogin miya?
Nimankani, war nimankani halis waa isuma ogid, nimankan niman halis waa.
War wallaahi Bilaahi tallaahi, Soomaaliya fiiri, annagu wax aan qunfulkaan furnaa furmo, kan xirmaan wuu xirmaa. Wax walbana xaaladdu markay aragtaa la ogaa doonaa adiga. Horta xaaladdu markay degan tahay wax shaqaa kuma lihin baa annagu taariikhdaas.
Okay, waxaan ku weydiiyey Arkow, Doctor Yusuf Doctor Yusuf Barrow Mursada miya?
Laakiin xaalad walbo adag annaga nala soo wacayo. Iligu waa Maxamed Khayraa darkiisa.
Wiilow dhalay ayaa lagu dilay oo 9 jir ah ayaa ku dhintay caawa.
Ha, wuu dhinto, wuu dhinto wiilka, wuu dhinto, wuu dhinto, wuu dhinto, mar hore dhinto kaas. Daayada hore, daayada hore leeftaba fakta hore.
Murka waxay soo dhawo, xaaladdu caawa waa qasan tahay, meel xun bay ka degaysaa dowladnimadii iyo sistamka. Xaalku waa lagu kala adag yahay, waxa xaalku waa adag yahay. Dhalinyartii waxay baraysaa meel la isdilo, meel xaalku hadda waxa baduhu waxay marayaan. Dhammaantiin soo dhawaad, inta hoos joogta waa idin salaamay, inta waxgaradka, inta qofka xog hayow waa inaa ubax soo dirsataa. Qofkii xog haya ubax soo dirsan si loo cambuulaystahana bal asoo qaban ogaana ra'yigu ku yiraahde. Haye, qof walba oo haysta xog rasmiya oo hadda ha.
Haddaan soo dalac
Qof walba soo qabso marka waxa haddaad mashquul ahayn.
Ninkii cawada murugsado way isdifaaceen, laakiin waa soo ruqaansanayna anaga dib taangiyaal wadana iska dhac.
Wisila wuxuu ugu dilay
Maya filinkaan
War arko, war arko, may maqlaysaa?
sida
War arko, may maqlaysaa?
Wisila wuxuu ugu dilay aniga Cabdiqaasim ay siiyey haddii adiga Siyaad Barre haddii ku siiyey Xasan Sheekh waxaas iga dhaaf adiga albaabadaada xiranayo toos.
Maalmahan fiiri, dhegeyso. Arko, may maqlaysaa? Ha, arko, may maqlaysaa? Waa booteynaysa maanta dhan.
Zida.
Waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, maalmahan gudihiisa wararka ama adaa jooga ama anaa jooga, laba mid waaye.
Zida.
Is adkay adiga, beri anigaas waa imaanaya.
War waaba intaas adiga fiiri, waa boontiyaa ka hadashaba. Aniga boonta ma jirto. Aniga aan fiiri, haddii ninki wuxuu yiri ninki eedaday qabo, aniga waa adeerkay wey. Aniga haddii layga itaal roona faylan gelaa, haddaan itaal roona faylan dad gelaa, wax kale oo cunto ii cunto ma jiraba, waana sida caadiga ahaa jirta nolosha.
Waa dhamaatay. May afra may Afradeed waay, laakiin waxaan ku tusaa, mataqaanaa, waxaan ku tusaa ina 40-ka nin meesha aa keentay inaan in la gubaan ku tusaa oo la gamaaraan ku tusaa aniga oo aad meesha ka carartaan ku tusaa.
Lambar kale ma shaqeeyo. Waxaa ahaa jirta ahaanay walaal, meeshaan TikTokaa la yidhaah.
Waa dhamaatay. Waa dhamaatay adiga ciddaa ka xabad kulul ciddaa ka xabad ciddaa.
Soo shido cirka udubka cirka udubka.